Horta ninka dadka inaadeer dadku iyo khalad ka fahmi. Midda kale, dowladdan waa la wada leeyahay, ilma adeerayaal. Dowladdan kursi markii loo tartamayana ehel baynu nahay iyo waxaanaynu nahay iyo maxaa la dhahaa. Waxaan arkaya warqad laleeyahay qoraal laleeyahay Fiimo Qoojaa qortay oo meelaha la wareejinayo. So, runtii aniga qoraalkaas ilama qurux badnayn, laakiin de waa u cudurdaaraya. Waa gabar sharaf bay leedahay, waa gabar soo halgantay. Marka waxaan horta siyaasadda inaa ayagu ahaa in adeer marka.
Waa been laga sameeyey, waa been laga sameeyey.
Anuma maqlin Magacay anu waxaan maqlay adna ma noo soo
Macni Jamaal baa lagu dhaleecaynaya in adeer oo
Dee dhaleecada in adeerkeed soo maaha, ma dhaleecayn karto soo maamulka kuwa kaleba waa la dhaleeceeya soo maha, waa caadi.
In adeer waa la dhaleecayn karaa, laakiin
Caymaysanaa. Waxay dhahday Daahir, waxay dhahday dumaashiyow maqas baad nala soo doonaatay. Marka si marka loo eego waa yar xogaa ma qurux badna, hadal wuxuu ahaa yar dhib badan, laakiin caymaysa cayna dumaashiyow.
Maya, maqas baa naga soo doontay wiilashii dadkii adigu miyaadan ogay ma nagu xushmayn weyda dee inaadeer siyaasaddu dumaashi iyo waxaa ma laha in adeer. Marka qofkii wuxuu noqonayaa qof adiga marti ku baad ka dhigaysaa, maamulkii waxaad ka dhigaysaa maamul aan la wada lahayn bay noqonaysaa runta marka laga hadlo.
Sheegtay soo maaha, haddii wax walba xumaan laga soo saaro ma fiicno, qof walba iyadu way u jawaabtaa.
Ha dhamaystina, ha dhamaysta saacadiisa xabiibti daaya, saacadiisa dhamaysta. Weliba saacadaada waan kugu ilooba caawa Daahiro, dhib ma laha.
Waa soo kufinay inaadeer dowladnimada iyo dumaashinimada maxaa isu keenay?
Mar horaan Waa iloobay.
Shaqa iskuma laha. Arrimaha dumaashinimadu fiiri, waa arrimo family weeye, waa arrimo qoys. Kursi baynu kala dhacsanaynaa, laba walaal baa isku dilaya, kursiga baa isku dila dowladaha, ma garateen? Asad iyo inay diyaanaa ku dagaalamay. Marka inaadeer waxaanaynu isu nahay iyo waxaa siyaasadda kuma jirto.
Doonaaye waa in laisku dulqaato, ka badan baynu isdhihi doonaa haddii dowlad la wada
Waan isdhahaya, laakiin inaadeer xogaa waxaa moodaa inay xitaa Fiimo qortay ma hubood, laakiin dad baa wareejinayay.
Leeyahay inaadeer wax ka badan baa
Laakiin arrinkaas dhaawac weyn buu keenaya qoraalkaasoo kalena dee wallaahi bilaahi bulshada wuu kala dilaya sida ii muuqatay, saameyn weyn buu yeeshay. Waayo waa la
Annaga niga raaligelinayna inaad arqaan hadday khaldantay.
Marka
Inaadeer Ilaahay baa iskeen badan, ka badan baynu isdhahaynaa, waa caadi.
maamulka Anigu waxaan ka shaqeeya dadka anigu dadka in laisu soo dhaweeyaan ka shaqeeya, laakiin dhegeyso hadalkaas soo gabagabeynaya. Nimayow, anigu waxaan idin cadaynaya intiina garanaysa way garanaysaan. Midee qoraalka inaad waxaan usoo qaatay qoraalada noocaasi dadkay kala dilayaan. Waan ogahay kuwa badan oo reer, niman badan oo reer Maakhira caytama oo uu Bahal Bari ka mid yahay, Libaax Laas Qoray ka mid yahay. Waan ogahay kuwaas oo dhan inay dhaqan xun yihiin oo caytamaan oo weliba reer SSC caayaan, weliba Dhulbahanta caayaan. Waan ogahay in madereyaal marka dadka xuni dad inaad, laakiin dee gabadhan Fiimo waa gabar sharaf leh, iyadu soo halgantay, iyadu qaaqlayaasha lamid maaha. Ka soo gudub, xitaa inay qoraalka qortay lama hubo dee. Marka ka soo gudub nimanyaw, anigu waxaan idin caddaynayaa, anigu horta Jamaal baan taageersanaya inuu soo baxo, laakiin madaxweyne kasta oo la doorto anigu waa taageeraya. Haddii Firdhiye la doorto anigu waa ku dabafaylaya, waa taageeraya. Haddii mid kale, haddii Jamaal la doorto waa taageer. Nin kasto, qof kastoo la doorto, walow muu ahaado wiil ka soo jeeda beesha Gabooyo oo laandheeraha ah, anigu waa taageeraya. Qof kastoo la doorto anigu waa taageeraya, sababtoo ah anigu dowlad baan u baahanahay, shakhsi muhiimi ma aha. Waa intaas, intaasaan kaga baxay.
Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi inaadeer inanka ha i qaado obasmento.
Haa, horta dhammaantiin waa idin salaam.
Basement ku yar raagaya asagoo ku dambeeya ku soco baxayso.
Haa, dhammaantiin horta waa idin salaamay. Waxaan idin rajeynayaa guul iyo Waan idin rajeynayaa.
Salaamullahi inaadeer, soo dhawo, hambaliyo.
Qaatuun Bilaabay ilaa haddan daba socdaa.
North West hambaliyo. North East inaadeer qaan hambaliyo.
Waxaan leeyahay guuli gobonimaan leeyahay. Midna aniga hal fikiraan qabaa. Waxa waaye haddii Qaatumo ama Firdhiya loo doorto ama qof kale loo doorto, horta kursiga
Meeshaas ma inaadeer Fariiday, waxaa tirahdaa North East.
Haa, waqooyi bari Soomaaliya, waqooyi bari.
North East, waqooyi bari.
Soomaaliya, haa. Qofkii loo doorto ama Firdhiya ha noqdo ama yuusan noqon ama qof kale ha noqdo, muhiimaddu waxay tahay dadka walaalaha ah ee wada jooga inay isla shaqeeyaan oo wada shaqeyn buuxda ay ka dhexayso si dhulkaas loo dhiso, horumar loo gaaro. Macnaha ma aha kursi keliya, kursigan shaqsi unbaa ku fadhiisanaya. Dadka kursi ku murmaayo dhahay hebel la fiican iyo hebel kii qaadanaya, Allahu yaclam, Ilaaha ka warqaba caawo, mid kale soo bixi doona, Allahu yaclam. Laakiin waxaa muhiim ah Qofkii allaali iyo qofkii soo baxo in lala shaqeeyo, taas waa muhiimadda koowaad, iyo shacabkaas sidii laisugu soo dhaweyn lahaa, dhulka loo dhisi lahaa, horumar loo gaarsiin lahaa, waa muhiimaddu, waa taas. Kursi wax uu yahay ma lahan, waa qofaa fadhiisanayo, dad badanaa ka hoos shaqeynayo, ciidanaa joogo, wasiiray leeyihiin, yani waxyaabo badanaa soo baxayo. Ma aha keliya kursiga meesha qofka fadhiyo, waa wada shaqeyn buuxda dadka bulshada inay ka dhexeyso. Siyaasiyiinta waa inay wada shaqeyn ka dhexeeyaan, saasaa horumar loo gaarayaa, ma aha kursi. Taasaa ani aaminsanaa, inkastoo aniga aan aad iyo aad u jeclahay Firdhiye inuu soo baxo, oo wallaahi ya ninkaas inta uu joogay, inta uu qabtay, waa nin degan, caqiidad leh, yacni aamusnaan badan, aan iska hantaaticin, iska hadlaynin, meel soo istaagin, dantiisa iyo danta ummaddiisa ka fekerayo. Marka ani waxaan leeyahay, ani ahaanteyda, anoo gabar reer Galmudug ah, haddaa xitaa halkaas joogi lahaa maanta, aniga Firdhiyaan warqadeeda ugu ridi lahaa sanduuqa, laakiin waa ka xumaa, ma joogi meesha. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonimaan leeyahay. Intaasaan idinkugu mahad celinayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa maamulkaas horumar fiican uu ku nagaado, uu ku fadhiisto Ilaahay inuu siiyo, inkastoo cadow fara badan uu leeyahay, laakiin waxba ma qaadayaan, wixii daacad ah iyagaa guuleysanayo. Marka waxaan leeyahay horumar aan idin rajeynayaa, maasha Allah aan leeyahay. Dadkaas isku xiran ee maanta guushaas ay usoo hoyatay, intaasaaba muhiim ah. Marka walaalayaal, qofka waa idinkaga baxay, qof kale siiya.
Aamiin inaad arqaalitaankii sharaf ikraam abismad qaada inaad aritankii khayr Allah ku inaad arqaado abisment inaad arqaado profesorkeena aqoonyahankeena soo dhowow inaad Ciid eid eid waan ku salaamay, adna hambalyo inaad dhammaantiin hambalyo horta eista soo dhawaada.
Allah soo noqon insha Allah.
Maasha Allah, Firdhiye mar labaad baan leenahay ku soco. Xaqa qofka faraha dhiigga loo dhiibo inuu soo dhamaystiraa fiican. Ku soco abisment, soo dhawow.
Okay. Horta inaad waxa weeye mushkiladan haysta waxa weeye waa oo Soomaali halkaa geysay waa waxaan la yidhaahdo doorasho dadban, madaxweyne dadban, ra'iisul wasaare dadban, oday lagu noqonayo. Soomaali o dhanba waxa weeye la meerasaas oo wax loo keenay oo wax iyaguna lugahooda ku doonteen. Waxaana keenay waa jabhado maafiya oo magacyo la baxay, SSDF iyo SNM iyo S, wax noocaasa oo Soomaaliya loo adeegsaday. Marka for example, haddaad hadda weydiisid Soomaaliya, haddaad weydiisid kelmadda boolis, wuxuu ka oranaya waa askari. Booliska 100 nooc u kala baxa. Boolis baad boolista waa kelmadda ugu horeysa moogta, yacni order baa imaanaysa, waa amar, law baa imaanaya, sharci baa imaanaya, investigation waxa weye baaritaan baa imaanaya, criminal dowlad waxaa imaanaysa, dembi baaris waxaa imaanaysa, information, dhaqan celin. Meesha ayaa qaatay, odayaal baa qaatay. Anigoo 12 sano dhakhtar soo baranaya wadnaha baan oday dacas wataan ul tegaya, warqadan hore ii saxiix, baarlamaan baan gelaya. Marka waa jaahilnimada moogta Soomaaliya ku dhacday moogta. Oday dacas wata baan ula tegaya, warqadaan oranaya warqadda ii saxiix, doorashaan gelaya. Waa dadban oo wax lagu adiga lagu sameeyey. One man hadday noqon lahayd, qof walba qof iyo cod, waxaanba ila meeraysanan kuma dhex jirin. Qofka wax qabanaya unbaa la dooran lahaa. Mucaarad kelmad yidhahda mucaarad waa kelmad weyn wey, aad u weyn wey, laakiin kelmaddii mucaaradka garan maayaan. Kelmaddii mucaaradka waxu haystaa inay qabiil tahay. Mid shalay ku dhex jiray systemkaagii burburiyey oo dispute dhulkiisa isagoo ku dhex jira dowladda system kale u shaqeynaya, mafia oo madaxa loo soo dubanaya dadkiisi oo system kale u dhaartay, kitaab u maray ba maanta idin ag taagan. Markaas hadda u sabcinaya ka war waa takhallufka moogta. Carabta waxay tiraa takhalluf. Takhallufka waxa weeye qofka markuu jaahili noqdo. Ilaa Carabtu waxay soo martay jaahilin. Carabtu wax ka jaahilsan ma jiraan adduunka moogta. Gabdhaha markay dhashnaa maar way aasi jireen, wiil bay dooran jireen. Haddana Soomaaliya markaad tagtid, the same systemkii wey. Gabar baa tahay, haka fadhiis, nanaa fadhiis, naorojika, wax noocaas aad ula tegaysaa, aad u tegaysaa. Haddana Soomaaliya waxa wada waxa wey waa gabdhaha wey. Markaad fiirisid, ayadaa canshuurta bixinaysa, ayadaa suuqa taagan, ayadaa caruurta dhisaysa. Dadka ma fahansana, waa mushkilad moogta. Marka dadkeena waxaa dhex gashay waxaa la yidhahda anaaniya. Anaaniya ma taqaanaa? Qofka markuu anaaniye aad ku kibirsid, kibir sanka taago, because adaa gaarsiiya heerkaa u sabcisid, garaad garaad halkanuu ka dhacay, halkanay ka baxday, halkanay fardo ba wixii waxaad cirkaad geysaa moogta. Marka waa takhallufka, waa jaahilnimada moogta. Kelmadahan Soomaaliga research ku sameey. Kelmadatan anaaniya, kelmadda ku hor imaanaysa mataqaana? Aniga maxay kuu sheegaysaa?
Aniga, aniga wey, aniga, aniga wey, aniga bes. Okay, kelmad kale tegaysaa. Kelmadda kale maxay ku faraysaa? Aniga. Isla ayadii wey. Anigaa meesha ka muuqanay wey. Iyaka maxay kula tegaysaa? Waa qabiilkaygii wey. Kuwa wuu ku fogeynaya. Kelmadda keliya aan rabnaa waxa weeye innaka, innaka bes. Waa innaka waa wax complete ah, waa wax box ku jira, waa wax horumar laga helayo. Okay, meeshan waxaa ka dhacay halgan baa ka dhacay. Halgankii yaa u halgamay? Magaalada baa u halgamay? Macruusaa ku dhimatay? Ma siyaasi baa u halgamay? No, dhalinyara qoriga qaatay, halkaa ku dagaalantay. Imisaa meesha ku aasan? 800, 900. Imisaa madaxa loo soo duuftay? Intaasoo boqolaala. Imisaa dispute ku dhimatay? Dispute-ka dad baa ku dhintay, ma oga dadku. Dad baa caafimaadaan u dhintay. Waxa weeye dhakhtaradii baa laga cirib tiray, dawooyinkii baa loo diiday because dispute baa jirta, dispute baa tahay. Okay, waxaas adigoo soo maray, maanta waxaa xaq u leh doorashooyinka iyo durbaanka la garaacayo dhallinyaradii usoo halgantay inay xafiisyada fadhiistaan, inay maamulka ka qayb ka helaan, inay ayaka mar walba indhaha lagu hayo. Aaway marka dadkii bugbuglaaya damdan lahaa? Adduunka mucaaradka markuu diyaaradda ka soo dego laba ragcadood buu tukadaa. Idinkana maxaa laydinku bilaabay? Waddada inaan furno wey. Waxaad ku dhimateenna waxay ahayd doqonnimo. Haddana kuwa u sabcinaya waad arkaysa daba taagan. Miyaana marka wax qariib oo cajiiba miyaan ahayn? Kuwa shalan arkaynay, maxaa leedahay, jabhadan wadaniya ma yidhahdaan, u sabcinaya waan arkayna microphone oo waday, durbaanka u garaacayay. Maantana waa afhayeen wey. Marka mushkiladda waxa weeye waa annakaynar. Maantana hay'addan maxay tahay? Hay'addan waxaa la yidhahdaa UN Envoy. Laascaanood way timid, Xalanay fadhidaa. United Nationka Maraykanka dhexdiisa ayay farac ku leedahay. Maxay qiimeynaysaa markay Laascaanood timid? Systemkay qiimaysay. Meeshan system ma ka dhalan karaa? Dowlad ma imaan kartaa? Halgamay dadkan galeen, dispute bay ku jireen, way la socdeen. Okay, informationka markay qaadatay, markiiba warqad bay dirtay, way gudbisay. Waxay u gudbisay UN politicals bay u gudbisay. Meeshan system wanaagsan ayaa gacanta ku dhigay without corruptiona, isku tashi ku wada wax magaca la baxay SCC weye. Informationkiisa 6 February buu soo baxay, arrimahaasi ku dhaqaaqday, waxbaa kasoo iftiimaya meeshan. Okay, international community barnaamijyo badan baa meesha soo geliyay, waad aragtay. James Swan baa kamid ah, sida laydin qaabilay baa kamid ah, hay'adda IGAD baa kamid ah, sida Geneva u tagteen convention baa kamid ah, maxaabiist sida u habayseen baa kamid ah, dagaalkii sida u joojiseen baa kamid ah, dhulkiina markaad qabsateen meesha istaagteen baa kamid ah. Waxaasoo dhan wax wey waa la record garaynaya. Drones baa meesha wareegay, satellite baa laidinku daawanayay, genocide meesha inuu ka dhacay waa la arkay. Haddana iyada minaar waxa weeye mushkiladan haysta waxa weeye dadka waa inay fahmaan nimankan Maakhir. Waxaan kula talin lahaa dhulkooda 30 sano dispute ku jiray. Laas Qoray baa kugu filan informe aad arki kartaa siday tahay iyo siday ahaan jirtay. Siyaad Barre markay meesha joogtay warshaday lahayd, maraakiib waxbaa kasoo bixi jiray, hargaha laga dhoofin jiray, board bay ahayd macruufa, internationalka way ku jirtaa, Google haddaad ka raadisid. Marka inaan mushkiladan haysta waxa weeye haddii aan qabiil wax ku difaacayno, de meesha umaan ku noqonayna waa ila meerasadii wey. Waxa weeye waa maxaa la yidhahdaa, doorasho dadban umaan ku dhex jiraynaa. Waa doorasho dadban inaan ka baxnaan rabnaa, inaan ra'iisul wasaare noqonaan rabnaa, inuu Firdhihi madaxweyne noqonaan rabnaa, inuu systemkayga dowladda wax ka qayb ka qaataan baan rabnaa, inaan kuraasida Soomaaliya laga hogaaminaan dhex istaagnaan rabnaa. Marka maahan wiil asaa geentay tagno Garowe kusiiya agaasime ku-xigeen, xataa code numberka lagu siinaya waa iska fake wey. Systemkooda markaad dhex gashid from 1998 to 2025 haddana ku jirno waa the same, waa one person baa ku jira meesha, one qabiil.
Su'aal ma ku weydiiya?
Ah.
In adeer Laas Qoray inaad aragtay maaqaane muuqaal doraad laga soo duubay. In adeer, maxaa la yidhaahdaa, in adeer Laas Qoray waxaa la doonayaa in xero ciidan laga dhigo. Dani wuxuu doonayaa inuu xero ciidan ka dhigo. Firdhiyana, madaxweyne Firdhiyana wuxuu leeyahay waa dhisayaa. Ma laba nin oo la is ag dhigi karaa?
Inaan nimankan maroran sheegnay, waxaan idhi waa delivery. Delivery ma taqaanaa? Locationada loo dhiibaa, waa locationa loo dhiiba. Waa adigoo hodheel furtay oo saxan bariis u dhiibo, tiri halkaa tag oo halkaa. Marka inaan wax weeye
Dhamayso, markuu dhamaystaan weydiinaya.
Marka waxa weeye
Laas Qoray biyo meesha kasoo daataan bay leeyihiin, waterfallka maaragtay biyaha soo daadanaya.
marka mushkiladan haysta weeye, mushkiladan haysta.
Marka taasaan weydiin doonaa.